Marwada koowaad ee madaxweynaha dalka Qamar Cali Cumar ayaa maanta farxadda ciidda la qaybsatay gabdhaha agoonta ee ku jira xarunta agoonta degmada Boondheere, halkaas oo ay maanta booqasho ugu tagtay. Waxayna u ballanqaaday xarunta iyo gabdhaha ku jira in dowlad ahaan ay u garab istaagi doonto. Marwe Qamar oo dhex gashay carruurta agoonta ah si ay farxadda ciidda ula qaadato ayaa iyadoo ka duulaysa halkudhigga ah "Gabar waxbaratay waa bulsho waxbaratay", waxa ay damaanad qaaday jaamacadda 16 gabdhood oo ah dufcaddii koowaad ee ka qalinjabisay dugsiga sare, kuwa oo ka mid ah ardaydii galay sanadkan imtixaanaadkii dowladda. Qaar ka mid a ardayda maanta marwada koowaad ee dalka ay jaamacaddooda ballan qaaday ayaa ka hadlay dareenkooda ku aadan fursadda waxbarasho ee ay maanta siisay marwada koowaad ee dalka.
Si farxad ku dheehan tahay, hambalyo iyo bogaadin leh oo qurux badan inoogu soo booqday marwada qaranka, Marwo Qamar, waxayna nala qaadatay farxadda ciidda, taas oo run ahaantii inoo ahayd anaga farxad aad iyo aad u weyn, inoogana dugneed ciidihii hore ee aan soo dhaafnay. Run ahaantii waxay inoo ahayd ciid aad iyo aad u farxad badan. Waan u mahad celinaynaa marwada. Waxaan leenahay soo dhawow mar walba. Carruurta Soomaaliyeed, gaar ahaan agoonta Soomaaliyeed, waxaa tahay marwo garab taagan, waxaa tahay qof naxariis badan oo u damqada. Run ahaantii anagana waxay inoo tahay farxad gaara, waxay inoo tahay dareen gaara in ay nala qaadato farxadda ciidda, aynana soo booqato. Dareenkeena lama soo koobi karo.
Inay maamada nagala soo qayb gashay farxadda ciidda, Maamo Qamar, waxaan run ahaantii waxay ahayd waxaan aad ugu faraxsanahay, anaga aan ku faraxsanayn oona noo ahayd mid aad anaga noogu weyn. Sidoo kale waxaan aad ugu mahad celinayaa ballanqaadyada ee noo samaysay, maadaama aan nahay ardaydii ugu dambeysay sanadka ee dufcaddii koowaad ee dhammaysay, ee ka dhammaysay xarunta agoonta Boondheere, galaaska form 4 ee ka baxday. Sidoo kale ballanqaadyada noo samaysay ilaa heerka jaamacadeed aadaa kaaga mahad celinaynaa leenahay.
Maamulaha xarunta gabdhaha agoonta ee Boondheere, Nuurta Maxamed Cadow, ayaa uga mahad celisay Marwe Qamar Cali Cumar garab istaageeda iyo taakulaynta gabdhaha agoonta ee ku jira xaruntaasi agoonta ee degmada Boondheere.
Waxaan marwada maanta aan la qaybsanay farxadda iideena la qaybsatay, way ku mahadsan tahay. Waxaa kaloo marwada ay maanta dul istaagnay inay ardada ugu horreysay farxad gaarayno ahayd inay soo gaartay imtixaankii dowladda ee gashay form 4-ka, ayadana saamaneyn kale noo ahayd. Markaan la wadaagnayna marwada si dareenkeeda iyadoo ka qashuucsan oo qaadatay farxadda iyo howsha meesha taalla soo jiidashadeeda, ayay waxay nala qaadatay ayadana inay jaamacadahooda iyo gabdhahaas ayna dayacmi doonin, dowladdana ay kafaaladooda iyo arrimahooda ka warqab gaara ay siin doonto. Marka waa guul ummadda Soomaaliyeed u soo yatay. Caruurtaas maaha caruur gaar ah, waa caruur Soomaaliyeed.
Marwada koowaad ee dalka Qamar Cali Cumar ayaa ugu dambeyn dowladda Jabuuti uga mahad celisay dhismaha xaruntan agoonta iyo garab istaageeda, waxayna u ballan qaaday gabdhaha agoonta iyo maamulka xaruntaba in dowlad ahaan ay ku garab istaagi doonaan howlaha waxbarasho ee ka socda xaruntaasi.
Ciid wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ilmaha yararka agoonta, wiilal iyo gabdhaba isugu jiraan. Hadda laakiin meesha aan joogno waa xarunta gabdhaha ee Boondheere. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan aan leeyahay. Si gaara waxaan ciid wanaagsan u leeyahay maamada ilmahaas gacanta ku hayso oo ayada isu xilqaanto, u xanuunsatay inay isku soo aruuriso, oo ka bilowday 30 iyo 20 iyo 50 iyo wax lamida, haddana ay 1000 iyo jarjar ay ciyaalka maraayaan. Aadan ugu mahad celinaynaa walaashan, Ilaahay kula garab galo insha Allah. Waxaa kaloon rabaa inaan aad iyo aad ugu mahad celiyo oon horta marka ugu horeysa ciid wanaagsan dhaho walaalaheen reer Jabuuti. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa madaxweynaheena Ismaaciil Cumar Geele iyo marwadiisa Qadro. Waan leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin walaalayaal, sida xilkasnimada iyo walaaltinimada iyo aad ugu garab gasheen ciyaalkan, ood ugu dadaasheen, ood guri ugu dhisteen, oo xataa loor bariis oo la keenay hal iidoo dhar loo gada keliya aan ahayn ee aad u dhisteen sarahan quruxda badan leh. Walaalayaal, aad idinkaga mahad celinaa.
Xaruntan oo ay wax ka bartaan in ka badan 1000 gabdhood oo agoon ah ayaa shaqaynaysay muddo ka badan 10 sano, waxayna xaruntu leedahay dugsiga hoose, dhexe iyo sare. Dufcaddii ugu horreysay ayaana sanadkan ka qalin jebisay dugsiga sare, kuwa oo ay marwada koowaad ee dalka booqashadeedii maanta ugu ballanqaaday dhammaystirka waxbarashadooda jaamacadeed.